Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysataan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Waa maalin Jimcaha, 15-ka bisha Julaay, saacaduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhegaysan doontaan.
Bismillaah, ani magacayga waa Faysal Cismaan Cilmi. Runtii wax weynuu nooga dhignaay, sababtoo aniga khaasatan aad iyo aad uu noogu fiicnaay bulshada. Waxaa ka mid ahaa xeryaha qaxootiga Kaakuma xilligii dagaalada ku sugnaay. Marka aad baan ula soconnay xaaladda keliya ahayn dalka meeshaan kala soconnay ahayd. Subaxii waa la wada shaqo tegay, galabtii marka baa laga yaabaa in la mashquulo. Marka duhurkii aad baan noo saameeyey, waa aadaan u baahnayn runtii.
Waxaa sheegtay inaad xerada Kakuma ku noolay. Xilliyada gaarka ah ee aad si gaar u xasuusato oo idaacadda duhurnimo aad wax macno leh ama wax xasuus leh aad ka dhegaysatay oo saameyn noloshaada ku leh?
Waxaa badan yihiin saameynta. Horta waxaa kow ka ah xilligaas waxaa socday dagaal aad u ba'an. Qadkan hadda oo sida social mediahana ma jirin. Marka waxaan ku xasuusanay inaan duhurkii isugu imaano meel bulshaa oo aan ka dhegaysanno wixii Soomaaliya ka dhacayo, Xamar dagaalada ka socda, Etoobiyaanka iyo Soomaalidii iyo waxaas inaan ka dhegaysanno. Runtii duhurka annagoo ku qanacsanaan tegina, sababtoo ah galabtii jaanisa uu la'nahay. Midda kaleeto waxaa jirta markay bulshada intooda dagaaladaas iyo waxaas reer Muqdisho xiiseynaya markay ka baxaan qadka inay sugaan dad baafinta oo runtii muhiim ahayd, maadaama aan joogno inta badan xero qaxooti Kaakuma. Baafinta marka aad iyo aad noogu saameyn jirtay, bulsho badan oo kala maqnaydna runtii waa heleen. Marka waxyaaba badan aan la soo koobi karin aan ku xasuusanaa.
Dhacdooyinkii aad xasuusato hal?
Dhacdooyinkii waxaan xasuustaa in Etoobiya ka baxayso Muqdisho, waxaa noo sheegay Xasan Bariise. Marka waa dhacdo runtii aad maalintaas farxad badanna gelisay, inkastoon hadda sanadkii, bishii iyo maalintii aana xasuusan, laakiin waxay ahayd mid runtii farxadna gelisay. Maalintii meesha xerada qaxootiga oo meel maqaayada isugu imaanay, Faystuul yidhaahdo, runtii celebration fiican aan sameyno, cabitaan aan dalbanay. Marka guryihii tagnayna hadda islaamankeena iyagoo faraxsan aan u tagno, runtii dhahay Etoobiya Xamar ka baxayso, Soomaaliya Etoobiya ka baxayso, BBC dan ka maqalnay. Marka taas dhacdo weyn ay ahayd, maasha Allah, aan aad ugu ammaani karno laanta af Soomaaliga BBC da kuna xasuusan doono.
Si guud BBC da muddo intee leegaad dhegaysanaysa adiga?
Runtii aniga ma yari, inkastoo waxaan xasuustaa Cabdulla Xaaji, xilligii Cabdulla Xaaji dagaaladii sokeeye markay dhacayeen, Yuusuf Garaad xilligiisii waa xasuusanaa. Marka waa ma yaro runtii, ayadoon dagaalka Siyaad Barre dhicin xataa odayaashii waagii hore oo aabe iyo markay galabtii BBC da dhegeysanayaan, annagana aan rabno inaan habeenkii shaleemada ka sii shaxaadno, meesha BBC dan ku gaadi jirnay. Marka waa ayadana xasuus kale waaye, inkastoo ana reer Beledweyne ahay, odayaashii reer Beledweyne meel isugu yimaadaan, markaasay BBC da ku dhegeysan jireen, annagana meesha shaaftada shaleemada shilin iyo nuskii waxaas kaga sii qaadan jirnay.
Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib kuga celiyo Maxamed Shiil iyo qeybaha kale idaacadda.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Saxsinuun Axmed oo inala socodsiinayay warkii caalamka.
Dhowaan barnaamijka idaacadda duhurnimo ee BBC da ka baxay waa la joojin doonaa, walow barnaamijyadii idaacadda subaxnimo iyo midii galabnimo ay jiri doonaan. Bal sideed u aragtaa arrintaas?
Wallaahi kolley waa un jadwalkaas, waxaan u malaynayaa BBC da waa un arrin ay samaysay, laakiin ma u malayn maayo inay bulshada farxad gelin doonto. Laakiin waa un jadwal BBC ay samaysay oo annaga hadda waxba kama bedeli karno. Laakiin waxaan joognaa meel hadda Muqdisho oo kaleetaan jooga aniga, maasha Allah, waa internetka iyo wax walba la heli kara. Laakiin bulshadii aniga xeryaha qaxootiga Kaakuma aan ka imid, asxaabtayda ahay, runtii way tebi doonaan. Laakiin waxaan malaynaya waa un BBC go'aan ay gaartay.
Internetka aad soo hadal qaaday, muddooyinkan dambe waxaa jiray, waxaa soo badanaya warbaahinta casriga ah oo idaacadihii bedelaya oo loo sii guuraya dhanka internetka iyo baraha bulshada. Bal arrimahaas ka waran, adigana shakhsiyan internetka ma guurto, ma ku xiran tahay, mise weli habkii idaacadda iyo qaabkii hore aad weli ku jirtaa?
Aniga marka waan guuray oo dadka bulshada halka u guurto waa galay, laakiin 80% bulshada soo noqotaan ku jira, sababtoo ah social media qof kasta wuxuu jecel yahay sheegaa, laakiin idaacadaha waaweynka waxyaaba xaqiiqa badanaaba ka helnaa. Anigu wiil ma maqal hadda dad waxa waaweyn waxaan arkayay oo haddaan kula kaftamo dhahayo BBC aan ka maqlay ama qof fadhiisana inuu aayad ama xadiis u sheegto ama lagu qancaa. Facebook aan ka maqlay tiri qofka ugu horreeya ku dhahayo war Facebook aad noo wadaa. Marka waa guurnay, laakiin waa soo noqono, waa un Facebook aan kaga xidhannahay BBC da.
Waxyaabo badan, meelo badan aan kaga xiranahay. Marka weli lagama maarmo, inkastay naga cimri badan tahay, haddana waxa waaye waxaan isku hadlayn karnaa inay noo sii jirtaan jecelnahay, oo weli bulshada wixii oo fikirka fiican rabo inay isticmaalaan oo rabo inay xaqiiqo la socdaan, halkaas waan malaynayaa weli waa degannaha, insha Allah.